Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu baaq ku aadan doorashooyinka u diray shacabka Soomaaliyeed. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ku aadan doorashooyinka sanada 2016 ee ka qabsoomi doonto gudaha dalka Soomaaliya u diray qeybaha kala duwan bulshada iyo beesha caalamka. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka oo noqol ka mid ah soo gaaray xafiiska SBC Muqdisho ayaa madaxweynuhu ku sheegay in wadanku uu ku jiro marxalado kala guur ah, loona baahan yahay in shaqaalaha iyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay dardar geliyaan fulinta waajibaadkooda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyagoo ku shaqeynaya duruufo adag, haddana aan marnaba ka daalin in ay qarankooda si daacadda ugu adeegaan. Wadanku dhowaan doorashooyin ayuu galayaa, guddiga iyo hay-ada mucayin ah ayaana hawshan qaban doona. Sidaasi darteed waxaa shaqaalaha ka codsanayaa in siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka aysan ku mashquulin, balse wakhtigooda ay geliyaan dhismaha dalka iyo u adeegidda shacabkooda, ayuu madaxweynuhu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda faray inay ilaaliyaan hantida qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa ugu baaqay hay-adaha amniga in si buuxda kaalintooda ay u qaataan sugidda ammaanka iyo marxaladaha kala guurka ah ee amniga doorashooyinka gobolada kala duwan ee dalka ka qabsoomaya. Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.